Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo amar ku bixiyey in baaritaano kala duwan lagu sameeyo saraakiishii booliiska ee baraha kontarool joogay kadib qaraxii Zoobe ka dhacay. Shaki weyn oo mar kale laga dhex muujinayo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Odowaa oo keenay cadeymaha mas-uuliyiinta la shaqeysa Shabaab. Mahad Maxamed Salaad iyo taliskiisa NISA oo markan baarista ay soo gudagalayso, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda oo markan si toos u ambaqaadaysa galbaariseed rasmi ah oo lagu sameynayo sababihii uu Muqdisho kusoo galay gawaaridii qaraxyada siday ee dadka ku xasuuqday isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay guddoonka maxkamadda sare ee dalka heerarkiisa kala duwan ayaa amaro adag ku bixiyey in baaritaano kala duwan lagu sameeyo saraakiisha booliiska ee baraha kontarool joogay ka hor inta uusan dhicin qaraxii Zoobe 2 ee 29-kii bishii hore ka dhacay isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday guddoonka maxkamadda sare, gaar ahaan darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa lagu amray taliska booliiska Soomaaliyeed in gebi ahaan lasoo xareeyo saraakiishii iyo askartii ku qornayd jagaboontiyada laga soo galo magaalada iyo kuwa laga baxo ee xilligii qaraxa uusan dhicin ka hor joogay barahaasi kontarool si baaritaan loogu sameeyo. Jenaraal waa Gaashaanle Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Liibaan Cali Yarow oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalkan, ayaa isna amray in ay muhiim tahay in baaritaan iyo xaqiijin dhab ah lagu sameeyo sababihii ay kusoo galeen Muqdisho gawaaridii qaraxyada sidee ee dadka ku xasuuqay isgoyska Soobe. Maxkamadda ciidamada darajadeeda koowaad iyo midda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqda in si dhab ah oo toos ah loo baarayo una soo faragelinayaan kiiska qaraxii Zoobe iyo sidoo kale mas-uuliyad darada amni ee dhacday, iyo in cadaaladda ay wajahaan askartii iyo saraakiishii ku qornayd baraha kontarool ee laga soo galay iyo looga bax kuwa Muqdisho, islamarkaana hadda uu bilaabanayo kala shaki weyn oo dhanka laamaha ammaanka la xiriira. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar laga dalbaday in uu soo gudbiyo liiska iyo magacyada saraakiishii iyo sidoo kale askartii ku qornayd jagaboontiyada waaweyn ee waddada Maka Al Mukarama yaalla, laga soo bilaabo Ex Control ilaa iyo sidoo kale isgoyska ee Sayidka ee Muqdisho, halkaas oo ay joogaan ciidamada booliiska. Sidoo kale dhinaca Tarbuunka, Digfeer, Taleex ilaa iyo dhinaca isgoyska Bakaaraha ayaa iyaguna la dalbaday in gebi ahaantood magacyadooda iyo sidoo kale liiskooda lasoo gudbiyo si baaritaan loogu sameeyo. Guddoonka maxkamadda sare heerarkeeda kala duwan ayaa ku amray xeraalinta guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Jenaraal Buule Kamey in si deg deg ah ay u bilaabaan galbaarisada la xiriirta kiiskii qaraxii Zoobe iyo cidda fududeysay in qaraxyadaas ay soo galaan Muqdisho, maadaama caasimadan ay leedahay bara kontarool oo amniga laga ilaaliyo, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay ay sii xoogeysanaysay wararka sheegaya in ay jiraan saraakiil ciidan ka tirsan oo fududeeyey qaraxyadii Muqdisho ka dhacay 29-kii bishii ee aynu soo dhaafinay ee Oktoobar ee ay ku laadeen in ka badan 100 qofood. Hadda waxay u muuqataa in dabagal iyo baaris toos ay ku bilaabatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska iyo sidoo kale taliska nabad sugidda. Warqadda ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa sidoo kale amar buuxa lagu siiyey in iyana baaritaan rasmi ah lagu sameeyo saraakiisha dabagalka iyo sidoo kale muqaabaraadka u qaabilsan taliska nabad sugidda ee Soomaaliya, maadaama iyagu aysan baarin oo aysan raadin xogta qaraxyadan kusoo wajahan Muqdisho iyo in Shabaab ay qorsheynayeen weerarkaasi. Taliska NISA oo Mahad Salaad uu hogaamiyo ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay dayaceen mas-uuliyaddii ka saarnayd ka warqabka amniga gudaha iyo kan dibadda, maadaama taliska hoolihiis ay tahay dabagal iyo xulaan inuu ku sameeyo waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka guud ee Soomaaliya.
Kiiskan ayaana hadda lagu hala soo galay labada talis ee booliiskii nabad sugidda, waxaana xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida amar buuxa lagu siiyey in muddo ka yar 15 cisho ay kusoo gabagabeeyaan baaritaanada rasmiga ah ee la xiriira qaraxii Zoobe iyo halka uu kasoo galay ama ay kasoo galeen labadii gaari ee ku qaraxday isgoyskaasi iyo jagaboontiyada laga soo fasaxay, taasoo haddii la ogaado halka ay kasoo galeen ee baabuurtaasi qaraxyada ah ay ciqaab muteysan doonaan saraakiishii iyo askartii xilligaas ku sugnayd jagaboontiyadaasi. Waxaa hadda la fashilinayaa dadka iyo saraakiisha la sheegay in la shaqeeyaan Shabaab ee fududeeya qaraxyada Muqdisho soo gala, maadaama horey Xildhibaan Macalin uu sheegay inay jiraan saraakiil lacaga ka qaato Shabaab oo soo fududeeya gawaarida qaraxyada Muqdisho ee lasoo geliyo. Kiiskan ayaa hadda noqonaya mid si weyn saameyn ugu yeelan doona saraakiil badan oo heegan ku jirtay kahor intuusan qaraxa dhicin iyo askar badan oo ku sugnaa koontaroolada ugu waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho. Xilaalinta ciidamada qalabka sida haddii ay soo dhammaystirto kiis dacwadeedka iyo baarista ay ku wado qaraxii Zoobe, waxay mar kale tan iyo bafur u noqonaysaa in ammaanka caasimadda uu adkaado, lana xisaabtamo cid walba oo dayacda mas-uuliyadda amni ee Muqdisho. Taliska nabad sugidda iyo taliska booliiska Soomaaliya waxaa hadda horyaala su-aal ay kajawaabideeda ku adag tahay, gaar ahaan taliska nabad sugidda oo iyadu lagu haysto sababaha ay u heli waayeen xogta iyo muqaabaraadka la xiriirta in Shabaab ay qaraxyo soo gelinayaan gudaha magaalada Muqdisho, qaraxyadaasina ay isla caasimadda ka dhacaan. Waxaa la sheegay kulankii degdega ahaa ee toddobaadkii hore Xamse Cabdi Barre uu la yeeshay golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada in Mahad Maxamed Salaad goobtaas uu ka sheegay in 2 cisho ka hor uu ka warhayay taliskanisana uu hayay xogta in baabuur qaraxyaha ay soo galeen Muqdisho, balse waxa uu sheegay inay jirto mas-uuliyad darre iyo in laga gaabiyey howshaasi, isagoo sheegay in ay fareen hay-adaha awoodda u leh ka hortagga arrimahaasi in si toos ay u fuliyaan howlgalkan, balse uu sheegay intay socotay baarista iyo sidoo kale raadinta gawaarida qaraxyada laga war helay iyaga oo shacabkii dhameeyey. Wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay xoojin doonaan sirdoonka iyo muqaabaraadka tooska ah ee dhanka Shabaab laga heli karo. Ugu dambeyn, Jenaraal Odowaa ayaa keenay cadeymaha mas-uuliyiinta la shaqeysata Shabaab ee ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana la sheegay in galdacwadeedkan uu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si toosa ugu sheegaya inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo wada shaqeynaya gacansaar dhowla leh kooxda hubeysan ee Shabaab ee hadda dagaalka kulul kula jirta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qaraxii Zoobe haddii baaritaankiisa laga dhabeeyo, waxa uu soo gabagabayn doonaa in caasimadan si fudud ay kusoo galaan qaraxyada Shabaab, islamarkaana kontarool kasta oo Muqdisho ku yaala markan uu qaadan doono mas-uuliyad weyn oo xagga amniga ah, maadaama haddii dadkan xukun lagu fuliyo ay baqdin gelinayso ciidamada iyo taliyayaasha kale ee bedeli doona oo kontarooladaasi la geyn doono. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.